Ceebaysan yihiin oo dulaysan yihiin oo qaayadii loo abuurayba ayn garanayn oo inay maal ururiyaan keliya u nool yihiin baa la tusayaa, naarna ay sugayso, halkaana ku cadaabnaanahayaan haddayna hadda degdeg u islaamin inta ay nool yihiin. Suurat lfiil. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Suuraddan waxa weye suurat lfiil. Fiil waxaa la yihahdaa bahalka maroodiga ah baa la yihahdaa, waana fiilkii soo kaxaystay ninkii Abraha la ohan jiray iyo ciidankiisii markay usoo baxeen Kacbada inay dumiyaan. Taabaa lagu xusay suuraddan macna, oo arrintaasoo dhacday Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam sanadii uu dhalanayay, arrin dhacday weeye oo ka horreysay nabiga caleyhi salatu salaam. Sanadkaas buu dhashay, caamal fiil baa nabigu dhashay caleyhi salatu salam, sanadii maroodigu uu yiri magaalada Maka oo la rabay in lagu dumiyey Kacbada. Abrahana wuxuu ahaa nin masiixi ah oo macnaha boqortooyadii Xabashida ayuu wakiil wuxuu uga ahaa Yeman. Waagii Yeman ay qabsadeen Xabashidu, Xabashidu waagii awood xoog lay lahaan jireen, weligood boqortooyay lahaan jireen. Marka zaman waxaa jira awood ay lahaayeen oo Yeman ay qabsadeen 70 sano ay xukumahayeen. Waagii dambe waxaa kasoo saaray dadkii Furuska ahaa oo ninkii Carabka ahaa ee Sayf bin Zi Yazan la ohan jiray oo Furuska u qaylo tegay oo ciidan kasoo kaxaystay baa Yeman ka xoreeyey oo ka saaray. Hase haatee zaman dhan bay fadhiyeen halkaa. Marka waagaa halkaas fadhiyeen baa ninkii Abraha ahaa ee madaxda ka ahaa Yeman oo wakiilka u ahaa Najaashi baa wuxuu damcay inuu macnaha kaniisa dhiso, Carabtiina halkan ay soo hajiyeen. Arrintii baa marka nin Caraba waxa way kaniisadii ka xumeeyey oo habeenkii ka wasaqeeyey, markaasuu carooday, wuxuu yiri Kacbadoodaanba soo duminahayaaba. Arrintaa marka Ilaahay subxana watacaala aayad buu muujiyey markay halkii yimaadeen oo damceen Kacbada xaggeeda inay maarata aadaan oo maroodigu dhaqaaqi waayey. Markii dambe shimbiro Ilaahay u keenay, waa lagu baabi'iyey. Gaaladii mushrikiinta ahaydna meesha way kaga carareen oo iyagu ma difaacin oo awood uma lahayn, way ka tageen. Cabdilmutalib baa wuxuu yiri layiri Ilaahu nin walba gurigiisa waa difaacan, gurigaa difaacan intuu yiri buu meesha ka tegaa buuraha fuulay isagoo ugu dambeeyey qoomka. Marka Ilaahay subxaana watacaala arrintaasuu sheegahayaa oo arrintaa waxay daliil u tahay marka oo aada loo ogaaday meesha inay xaram Allah tahay. Marka rabbigii marka xaramkaa yeelay oo gaalada maarata ka celiyey inay marka keliga caabudaan baa marka lagu yeeraya oo la xusuusinaya. Alam tara kayfa, ma aragtay baa layidhi, kayfa sida uu facala rabbuka rabbigaa falay biasxaabilfiili, asxaabtii horeeyey oo Abraha iyo asxaabtiisii. Alam yajcal, soo kama yeelin bali kaydahum makrigoodii fii tadliilin, tadliil dhexdii, baadiyeyn dhexdiisa oo lagama dhigin, kayd baadiyoobay soo lagama dhigin, waxba tiri waayey ciidankii iyo qarashkii iyo waqtigii badnaa ee lasoo socday, xooggii la muujinayo o dhan soo Ilaahay kama yeelin baa waxaa ba'ay. Waarsala waa diray calayhim korkooda tayran shimbiradu Allah diray, abaabiila samaacaad ah isdaba jooga oo kooxba mar soo gudbayso, kooxba mar soo gudbayso waa Ilahay usoo diray oo dhinaca badda uga yimaadeen baa layidhi. Shimbir walbana wuxuu sugay baa layidhi saddex dhagax, labada cagood yani labada lugoodna wuxuu ku sugay baa layidhi laba dhagax, afkana mid buu ku sugay baa layidhi. Tarmihim tuuraysa baa layidhi oo ku tuuraysa iyaga bixijaaratin dhagax min sijiilin, yani min tuunin mutaxajir, dhoobo maaragtay dhagaxowday oo adag dhagax ah ay ku tuuraysa layidhi. Fajacalahum waa ka yeelay hum iyaga kacasfin sidii yani caleengeed baa laga yeelay ma'kuulin oo la daaqay, wax baabaa laga dhigay oo aan awood lahayn. Jirkooda waxaa la yidhi kala daadanayo o dhaadhacayay. Ninkii xataa hogaamiyada ahayo Abraha waxaa la yidhi markuu tegey wadankii Sanca gaaray, isagoo waxaa la yidhi xubnihiisi kala daateen oo wadihiisii uu muuqanayo ayuu dhintay baa layidhi, si dulinimo Ilaahay u halaagay. Suuratu Quraysh. Suuraddaana suuratu Quraysh weeye oo Quraysh waa qabiiladii Nebi Maxamed ka dhashay sala allahu aleyh wasalam oo kamid ahayd qabaa'ilu Kinaana kamid ahayd, degaankoodana magaalada Maka ahaa, Maka degaan u ahayd. Waxaana dejiyey ninkii la oran jiray Qusay ibnu Kilaab, awoowaha kore oo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam u ahaa. Dadkaas waxa weye beedka Ilaahay xaramka ka yeelay uu maaragtay uu usoo jiiday arrimo badan oo maarata Carabta haysan oo faa'iidooyin ah, oo waxay ahaayeen dad nabad haystay ahaayeen oo meesha doonaan mari kara oo looga xishoodo looga boqo macnaha derisnimo deriska leeyihin beytka Allah, jiiraanu beytillahi baa loo yaqaanay. Markaabay iska safri jireen bale arla fog bay gaari jireen. Carabta kalena way baqi jireen inay isdhex maraan oo qofka waxa weye wuxuu ka baqayaaba in la dilo. Alam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhadafu annaasu min xawlihim bilahi, soo ma arkayaan inaan yeelnay wala xaram aamin ah iyaga dejinay, hareerahoodana dadka lakala dafaayo waa Ilahay. Marka xaramkaas baa wuxuu u keenay macnaha inay waqtiyada maaragtay shitaada iyo sayfka inay macmo ku noolaadaan oo tijaaro ay shaqaystaan oo faa'iido badan keenaan. Xilliyada kale xilliyada roobkiiba weeye oo barwaaqada ahaa. Liiilaafi Quraysh. Bismi illahi araxmaani iraxiim. Liiilaafi Quraysh, liajli iilaafi Quraysh, caadaysashada daraaddeed oo Quraysh ay caadaysteen, iilaafihim caadaysiga ay caadaysteen, rixlata shitaa'i wasayf, rixlada iyo safarka ashitaa'i xilliga shitaaga, wasayfi iyo sayf, labada xilli oo xillina uu yahay xilliga guga ka dambeeya, xillina uu yahay xilliga beerta ka dambeeya yahay, labada xilli oo abaarta oo aan roobku imaanaya wey. Labadaas xilli waxay caadaysteen inay safraan oo marna Shaam aadaan oo xilliga macnaha shitaagana ay aadaan xagga Yemen, xilliga sayfkana ay aadaan xagga Shaam. Marka arrintaa daraaddeed falyacbuduu ha caabudaan oo keliga ha caabudaan rabba haada albeyt, rabbiga beytkaas.
Keliga ha caabudaan. Alladii adcamahum, kaasoo quudiyey, min juucin, oo gaajo xaggeed ka quudiyey, wa aamanahum, kana nabadgeliyey, min khoofin, cabsi xaggeed, oo aamin bay ku nool yihiin, meel aan laysku taaban oo qofku kii aabihii dilay xataa kuma dili jirin meeshaas. Marka meesha aaminkaa bay joogaan. Aalihadan ay caabudahayaanna waa kuwaan waxba quudinahayn oo iyaga amnina maaragta aan u keenayn, tacaamna u keenayn weeye. Marka shirkigaa looga yeerahayaa. Suurat lmaacuun. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ara-ayta, ma aragtay baa la yidhi. Allah wuxuu yihi: ara-ayta aladii, ma aragtay kii baa layidhi, yukadibu, beeninayay, biddiini, biljazaai alakhrawi beeninayay, abaalmarinta aakhiratan beeninaya. Fadalika, kaasi waxa weeye, aladii yaducu, waa midka yani harbinayo, riixaya, alyatiima, agoonka riixaya wey, agoonka xaqiisii kan bugtinaya wey. Walaa yaxudu, aan ku boorinayn, calaa tacaami miskiini, quudinta miskiinkana aan ku boorinayn, ku gubaabinayn oo aan kala jeclayn masaakiinta dad waxlaan haddii waayaan. Marka sifadaas waxay laazim ku tahay sideedaba. Waxaa la yidhi dunuubta dhan waxa weye shacab alkufr weye. Gaalada ayay waxyaabahaas dhan u fudud yihiin, maadaama in xisaab aakhira ku xisaabtamayn, in agoonta la boobo, dadka masaakiintana aan laga nixin, waxa weye waa dhaqan gaalo weye. Qofku macnaha arrimaha sameynayana calaamad xun baa ka muuqata weye. Hadduu xataa islaam sheeganayo, calaamad aan wanaagsaneyn baa ka muuqata. Ilahay wuxuu yidhi ma rumaysna qofkaas aakhiro, kan agoonta dhacahaya iyo kan masaakiinta maaragtay aan ku boorinayno in wax la siiyo, calaamaadka kufaar weye. Maxaa yeelay ku xisaabtamaan aakhiro. Sidaa daraaddeed qofkii islaam la doonaya dhaqankaana isku arkaa, waxa weye in iskala dagaalamo weye, oo masaakiinta in wax la tiro. Hadduusan shay wax tari karin, waa inuu dadka ugu yeero oo macruuf amro, wax tara yidhahdo wey. Aayad kale ilahi wuxuu yidhi: inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa tacaami miskiin. Ninka gaalkoo la cadaabhayo, qofka gaalkoo la cadaabhayo, ilahi wuxuu yidhi Allah ma rumaysnayn rabbiga cadiimka ah, masaakiinta waxaa la tara lama oran jirin bal. Weylun, halaag baa usugnaaday, lilmusalliina, kuwa tukanaya, aladiina kuwaasoo hum iyaga can salaatihim, salaadooda, saahuuna, yani moog oo hilmaansan weeye, oo waqtigeedii aan ku tukanayn ama waxa weye aan ilaalinayn waajibaadkeedii, arkaanteeda aan ilaalinayn weye. Aladiina hum kuwaasoo ahaaday baa liyuraa-uuna, kuwa istusaya oo raqbo aakhira aan u tukanayn, laakiin u tukanaya bani aadamka idin ammaano. Wayamnacuuna, oo mancinaya, almaacuuna, macruufkana mancinaya. Almaacuun waxa weye macruuf kulluhu weye, macruufkii oo dhan bay mancinayaan. Ugu yartahay maarata waxa la heshiiyo oo alaabta maarata lakala qaadanayo, lakala adeeganayo, ama ugu badnaato maarata zakada la dhiibahayo ugu weynaato. Marka salaada markii Allah loo tukanayana waa la ogyahay fadliga ay leedahay, oo salaada in darajo weyn lagu gaarayo, bal tawxiidka camal ku soo xigo oo acmaasha ugu waaweyn inay tahay baa la ogyahay. Markii laakiin aan ikhlaas loo tukanahayn, waxa weeye waa wax iyadaaba laisku cadaabahaya. Fawaylun lilmusaliin aladiina hum bali can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun. Riyaagii baa shirki ah oo riyaagii baa shirki ah. Haddii acmaal saalixada samaysid, muraadkaaguna usan Allah ahayn iyo janno ahayn inaad doonayso, iyadii baa lagu cadaabahaya. Acmaashuna waxay ku ansaxaysaa alikhlaas walmutaabaca. Alikhlaas, Allah keliya in maaragtay lagu doonayo wejigiisa, haddana in la waafajinayo sawaabtii shareecadii wey. Suuratu lkawthar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inaa acdaynaaka, inaa annaga ayaa acdaynaaka ku siinay, alkawthara, kawthar ku siinay. Alkawthar waxaa la yidhi nahrun fi ljanna wey. Waxaa kaloo la yidhi alkawthar waa alkhayr alkasiir, khayrka badan oo ilahay Nabi Maxamed siiyey sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay jannadii uu u ballan qaaday inuu diintiisii maarata saro marinahayo, shareecada wanaagsan oo maaragtay shareeca alislaamiyat algharaa ilaahay siiyey oo wanaagsan. Waxyaabaha ilaahay siiyey oo nabiga ugu nicmeeyey, magaciisigaa kor u qaaday, mar alla marka Allah la xusayo isaga la xusayo, kawsarkiisa way lamid yihiin. Waa khayrka badan oo Nabi Maxamed ilaahay siiyey oo kamid yahay webigaa maarata jannada ah oo xawdka cadiimka oo ilaahay siinayo. Waa webi waxaa la yidhi kawsarku jannada ku yaala oo aaniyatuhu mithla cadadi nujuum, weelashiisu ay yihiin sida xidigaha tiradooda kale. Qofkii mar cadoonaysa weliga oomeynin baa lagu sifeeyey. Fasalli, u tuko, lirabbika, rabbigaa u tuko, wanxar, una gowrac. Ina salaatii wa nusukii oo kale wey, salaadeeda iyo gowracayguba, wa maxyaaya mamaati lilahi rabbi alcaalamiin. Marka Allah un keligii baa layihi, Allah keligii u tuko una gowrac wey, oo u ikhlaas samee acmaasha macnaha gaalada ilahay keyrkii la aadahayeen oo cibaadaadka la aadahayeen, adigu Allah waxid weye. Ina shaani'aka, midka cadowgaaga ahoo ku neceb, huwa alabtar, isagaa daba go-an. Oo alabtar waxa weye almaqduuc. Waxayna u yaqaaneen ninka hadduusan mar awlaad lahayn oo wiil dhalin, waxay u yaqaaneen abtar, waa daba go-ay, hadduu dhinto nasli kama haraayo, farac kama harayo oran jiray. Marka Alcaas bin Waa'il ninkii la oran jiray wuxuu oran jiray: Maxamed laga daayo dacwadiisu waa abtar wey, Maxamed hadduu dhinto baa wiil dacwadiisa sii wadaaya ma jiro, waa nin daba go-an buu oran jiray bali. Marka Ilahay wuxuu yiri: ina shaani'aka huwa alabtar, isaga abtar noqday oo Nabi Maxamed ilaa yowmi alqiyaama waa lagu sallinhayaa oo sidaasuu sharaf u leeyahay.
Ninkaana waxa weye wuxuu ka mid noqday kuwa la lacnado gaalada ah, hadhow naarta kuwa arahay ka mid noqday. Labadiisii wiil oo dhalayna waa ka islaameen oo Maxamed bay ka raaceen, oo wuxuu dhalay Camr binu Caas iyo Hishaam binu Caas ba dhalay, labada waa ka islaameen waana haajireen. Marka isagii abtar buu noqday, gaalnimaduna ku dhintay, owlaad la-aan maaragtay wiilashiisina waa ka islaameen. Isagaa marka abtar noqdo magac xun adduunkan kala tegey. Qof walba islaamka hor istaaga oo tawxiidka, caqiidada tawxiidka hor istaagana, khatarada waa u dambaysa maa. Suuraddanna waxa weeye Suuratu Nasr, waa suurad iyaduna ka mid a Qur-aanka madaniga ahaa, Madiinada soo degtay baa layiri. Ilaahi subxaana watacaalana wuxuu ummadda u sharciyeynayaa mar walba oo naska Allah uu yimaado oo Ilaahay uu islaamka sare yeelo oo gaalada kelimadooda hoos u dhacdo, in Allah subxaana watacaala istikfaar la weydiiyo oo mahadintiisa macnaha lagu tasbiixsado. Markii suuraddan soo degtay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u arkay baa ajalkiisa inuu soo dhawaaday oo wadiifadii Ilaahay usoo diray 23 sano markuu gudanahayey in maaragtay macnaha ajalkiisu dhawaaday. Marka haddii jasiiradda Carabta islaamtay, macnaha magaalada Maka ay islaamtay, waxay furo u noqotay jasiiradii inteeda kale oo carabtii kale o dhan waa islaamtay. Marka calaamad baa looga dhigay nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii dadku islaamka soo doontaan afwaajan usoo galaan jamaacaad, markaas waxaa la yidhi tasbiixso baa layidhi, oo marka in wadiifadiisa dhamaatay marka halkaa ka fahmay baa layidhi nabiga caleyhi salatu wasalaam, sida Cabdullahi bin Cabaas iyo Cumar bin Khadaab isku waafaqeen. Idaa jaa hadduu yimaado, bismi illahi raxmaan iraxiim, idaa jaa hadduu yimaado nasrullaahi, guusha Allah hadday timaado, walfatxu iyo furashada hadday timaado Maka, magaalada Maka furashadeeda, iyadoo markii hore laga hajiray islaamkana lagu dhibi jiray, markii dambena Ilaahay subxaana watacaala islaamka u furay sanadii sideedaad iyo hijriyada bishii Ramadaan 18-keedii maka lasoo galay. Wara-ayta aada aragtid bale annaasa dadkiio yadkhuluuna soo gelaya fii diin illahi, diinta Allah soo gelaya, afwaajan iyagoo afwaajan jamaacad ah. Xaaladaas markaad aragtid bale fasabbix ku tasbiixso bixamdi rabbika, mahadinta rabbiga, wastakfirhu dambi dhaafna weydiiso, inahu kaana Allah wuxuu ahaaday tawaaban, rabbi toobada aqbala buu ahaaday. Macnaha addoonku hadduu toobad keeno alla usoo noqdo, Allahna tawaab weye, Allahna waa soo noqosho badan yahay oo addoonka usoo noqdo waa usoo noqonaya. Naxariistiisii Ilaahay iyo ballamadii u qaaday mu'miniinta Ilaahay subxana watacala waa u furhayaa qofkii si dhab u toobad keena. Suuratulmasadna waxay ahayd jawaab yani loo jawaabay Abulahab oo cadowga islaamka ahaa markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam la amray inuu islaamka la jahro oo dadka isugu yeeray. Buurta Safaa baa nabigu fuulay, markaasuu wuxuu yidhahda la yiri waa sabaaxaah, uu ku qayliyey. Quraysh markay isugu timid bu wuxuu ugu yeeraa la yiri islaamkii, oo wuxuu yidhi haddaan idin oran lahaa buu yidhi fardo oo duulaan ah baa buurtaa sheeda jooga oo idinku soo socda, maga rumaysan lahaydeen? Waxay yidhahdeen weligaya been kumaan arag. Markaasuu wuxuu yidhi fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiidin, waxaan ahay mid idin digahaya oo cadaab daran kasoo hormaray. Markaba Abulahab wuxuu yidhi tabban laka buu yidhi, halaag ha ku sugnaado, alihaada jamcatana, ama waxaa baa noo soo kulmisay. Suuraddu markaabay soo degatay iyadoo lagu jawaabayo Abulahab iyo haweentiisii acdaada islaamka ahaa oo ku tashaday inay islaamka hor istaagaan, oo qoys walba oo cadow islaam noqdana inay khasaarada u dambayso oo tusaale u yihiin, dacwaduna inay acdaa yeelanayso oo dad hor istaagahay yeelanayso weligeed ay sunno tahayna waa layna ku barhayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tabbat yadaa Abilahab, tabbad waa hoogtay oo waa khasaartay, yadaa Abilahab, gacnihii Abilahab, macnaha waxaa loo jeedaa wuxuu kasbaday bale. Watabba waa xaqiiqoodaya baa layihi halaagiisu. Maa agnaa waxba uma tarin canhu xaggiisa maaluhu maalkiisii, wamaa kasaba iyo wuxuu kasbaday awlaad ahaa waxba uma tarin, waxba kama deeqin. Sayaslaa waa geli doonaa naaran dab buu gelayaa, daata lahabin olol u saaxiiba oo lahab leh, olol leh. Wamra'atuhu haweentiisuna xamaalat alxadab, midda qaadida badan, alxadab qoryaha qaadida badan, oo qoryaha waxaa la yidhi waxa macnaheeda waxa weeye namiimaday la socon jirtay oo dadkay ku diri jirtay. Waxaa lagu shabahayaa qof qoryo usoo gurahaya si uu dab usii huriyo, oo namiimaday ka shaqayn jirtay, nabiga asxaabtiisa shar la raadiso. Haweentiisa xamaalat alxadab waxaa kaloo la yidhi xamaalat alxadab waxaa loo yiri iyadoo dadka aqniyada kamid ahayd oo maal lahayd oo bakhaylnimo daraaddeed qoryaha u guri jirtay, kuwa yani qoryaha xamaasho, qoryaha keen dhabar kasoo qaado oo kale ahayd, oo bakligaana u diiday. Labada arrimoodba waa lagu ceebeeyey ee in qoryo la gurto ceeb ma aha, shaqo fiican wey. Fii jiidihaa qoorteeda waxaa ahaaday baa dhexdiisa xablun xarig oo min masadin oo min naarin ah, xarig macnaha naar ah ayaa qoorteeda ahaaday. Suurat Likhlaas. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Suuraddaana waa suurad dadka baraysa sifada Allah, oo qofka rabbigii baa la barhayaa. Nin baa suuradda akriyay, mise rasuulka wuxuu yiraa la yiri sala allahu alay wasalam carafa rabbahu. Nin kale wuxuu akriyay qul yaa ayuha alkaafiruun, isaabaa rasuulka wuxuu yihi aamana birabbihi, oo tawxiidka iyo baraa'ada min ashirkiga waa iimaan. Suuraddaana waa macrifa oo bilaahi qofka uu baranayo, rabbiga uu caabudayo, maadaama afkaar badan oo qaldan jiri jirtay oo Allah loo nisbeynayo awlaad iyo ay dadkii hore qabeen, oo kiristaanku Ciise oranaya ibnullaahi, Qurayshna ee gabdho ee malaa'igta lahaayeen banaatullah.
Qul waxaad tidhahdaa huwa isagu Allahu Allah axadun waa mid oo Allah keligii weye. Allahu Allah assamadu waa rabbiga samadka oo loo fasto oo addoommadooda u baahan yihiin wax weydiisanayaan. Lam yelid wax ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun lahu umana ahaan Allah kufuwan mid kufu oo u dhigma oo axadun axad ah ma jiro, oo axad Allah kufu u ah ma jiro oo u dhigma, oo Allah ma lahan macnaha haween iyo saaxiibad u dhiganta oo loo nisbeyn karana ma jiro. Suurat lfalaq. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Labadan suurad waxay kusoo degeen baa layihi markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninkii yahuudka ahay Lubayd bin Casim oo sixray bay suuradahan isu soo degeen. Markii suuradahaas waxay marka noqdeen mid kuwa uu nabiga caleyhi salatu wasalaam ilahay ku caafimaadiyey oo ruqyo u noqday. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qul waxaad tirahdaa acuudu waxaan magangelahayaa birabbi alfalaqi, rabbiga alfalaq waaga oo waa beriga oo subaxda dhambala, ama birabbi alfalaqi rabbiga wax walba oo dilaaca dilaaciya. Min shari shar baan ka magangelayaa maa khalaqa waxa uu abuuray oo dhan sharkood baan ka magangelaya. Wa min shari shar baan ka magangelayaa kaasiqin habeenka idaa waqaba marka uu taam noqdo mugdigiisa. Wa min shari shar baan ka magangelayaa annafaasaati kuwa ku afuufida badan fil cuqadi guntimaha wax ku afuufo wax ku sixra. Asawaaxir baa la sheegaya haweenka wax sixra wey nafaasaat fil cuqadi guntimaha wax ku sixra oo dadka markaa irbadaha iyo ku muda oo wax sixra. Wa min shari shar baan ka magangelayaa xaasidin xaasidka idaa xasada marka uu xasdo. Xasadku waxa weeye waa jeclaan la jecelyahay qofka nicmada ilahay inuu ka qaado, taasina arrin xun weeye ma qofkana waxa xasanaadkiisa ka baabi'inaysaa. Yuhuuddaa lagu tilmaamay muuminiinta inay ka nasahan yihiin baa wanaagsan. Xasadna waxa weeye qofkii khayrkii aad la jeceshahay adiguna aad sidoo kale jeceshahay khayrkaas kale ilahay inuu ku siiyo si camalkiisa kale u samayso. Tana waa jirtaayo, waa ilahay waa laga rajayn karaa oo waxaa la yidhi laa xasada ilaa fi itnatayn rajulun aataahu allahu maalan fasalladahu calaa halkatihi fi lxaq, nin ilaahay maal siiyey markaa ku salladay inuu xaq ku halaago. Warajulun aataahu allahu alqur'aan, nin ilahay qur'aan siiyey markaa ku istaagaya kuwa yaquumu bihi anaa alleyli wa anaa nahaar, habeen iyo maalinba qur'aan ku taagan oo dad ku xukumaya. Suurat nnaas. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul waxaad tidhahdaa acuudu waxaan magangelayaa birabbi nnaasi, rabbiga dadka, barbaariyaha dadka, taliyaha dadka oo Allah ah, oo rabbi macaanideeda badan. Kan abuura waa la yihahdaa, kan danaha fuliya waa la yihahdaa, kan sayidka oo lasuu imaanahayo agtiisana waa la yihahdaa, kan xaakimka oo amarkiisu fulahayana waa la yihahdaa. Kulli macaanidooda dhan rabbi baa la yihahdaa. Kan waxleho maalika ana waa la yihahdaa rabbi. Macaanidoodana Allah baa iskale keligiis. Meliki nnaasi boqorka dadka, ilaahi nnaasi ilaaha dadka, kan suldaanka loo awooda loo dadku caabudahayaan oo inay caabudaan ba ay tahay. Ka magangelhayaan min shari alwaswaasi, sharka alwaswaasi kan waswaasinta badan, alkhanaasi oo qarsoomida badan. Waswaasintuna waxa weeye waa hadalka sharka oo qofka qalbiga loogu rido weye. Shaydaankana sifadaa iskale oo dadka waswaasiya quluubtooda shar ku ridaa. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi laabaha dadka, min aljinnati wannaasi oo jinni ka mida iyo wannaasi dadba, oo shayaadiin insi waljinni labada waa jiraan. Shayaadiinta jinku waxaaba la yiri marka ilahay la xusay cararaan, kuwa baniaadamku adoo ilahay xusahayay ku fidnaynayaan, kula doodahayaan, kula murmahayaan, inay ku saaraan doonahayaan oo wadada ilahay kaa saaraan. Shaydaanku marka ilaahay wuxuuna barahayaa cadow inuu yahay, inuuna maaragtay imaatinkiisa uusan khayr lahayn oo shar kuu sheegayo mar walba wax adigu uu maaragtay khasaare ka talinhayaa, wadada xaquu ku fadhiyaa inuu ku baadeeyo ku dhaartay walaaqiyanahum ajmaciina buu yiri. Sidaa daraaddeed ilahay ka magangala baa layidhi inuu ku yimaado. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiini wa acuudu bika rabbi an yaxduruuni. Rabbiga waxaan kaa magangelahayaa shaydaanka waswaaskiisa iyo inuu u xaadiro dheh baa layiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulka ilahay loo waxyoonaya haddii saas dheh la yiri, dadka dhan waxaa la rabaa marka inay cadowgaa ka digtoonaadaan. Si kalena loogama adkaan karo in Allah subxaana watacaala la xusaayo mooye. Dikriga Allah baa isaga dhiblo ku noqonaya.